Macadka Tartiil ee barashada Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa ayaa qayb cusub kaaga furay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Qaybtan cusub ayaa lagu baran doonaa farbarka iyo hingaada, tasxiixa, taxfiidka, qiraa'aadka, xanaanada caruurta, qaybta shareecada, diyaarinta dugsiga hoose iyo dhexe. Si la mid ah qeybaha kale ee macadka uu ku leeyahay degmooyinka gobolka Banaadir, waa mid caan ku ah macadka baridda ardayda Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, waxaana kasoo baxay arday kaalmaha hore ka galay tartanada iyo imtixaanaadka dalka. Xafladda furitaanka oo ka dhacday xarunta cusub ee macadka uu ka hirgeliyay degmada Hodan ayaa waxaa kasoo qaybgalay culamaa udiinka Soomaaliyeed ee ugu caansan geyigeena Soomaaliya, oo uu ka mid yahay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo sidoo kale Sheekh Cabdulxayi, aqoon-yahano iyo culamaa udiin Soomaaliyeed, iyaga oo marka hore bulshada Soomaaliyeed ugu hambaliyeeyey in ay caruurtooda uga faa'iideeyaan xaruntan cusub ee lagu baranayo xifdinta Qur-aanka Kariimka iyo culuumtiisa, sidoo kalena ay diyaar kugu yihiin macalimiin aqoon iyo waayo aragnimo fog u leh habka ay wax u barayaan ubadka Soomaaliyeed.
Dadaala insha Allah, gabdhiyo wiilalba, khayrkana ka faa'iidaysta. Aad baan horta ugu faraxsannahay, alxamdu lilah. Anigu in badan baan hadda waddanka ka maqnaa, laakiin taqadum iyo horumar, adduunyadu horumar kale sheeg sheegtaa, laakiin taqadum iyo horumar kii ugu weynaa baa halka ugu imid. Wallahi aladii laa ilaha illa hu, taqadum iyo horumar oo madaaristii iyo maraakistii iyo qur'aankii. Marka Allah noogu daro horumarkaas xaqiiqadiisa oo ah in qur'aankii fahamkiisa iyo tafsiirkiisa iyo ku camalfalkiisa. Marka waxaan noqon lahayn qimat alumam, umamka oo idil annagaa ka wada sarraynayna, liannahu Ilaahay kitaabkiisa iyo qur'aankiisa marna kama helinayo. Laa yumkin inuu Ilaahay uga helayo wax kale abadan. Marka taa aynu ku dadaala, taasaana Ilaahay nagu cisaynayaa, waxaa naga maqan oo dhanna inoogu hagaajinayaa, lambarada iyo howlaha aad sheegaysaane hallaysanna uu inoogu hagaajinayaa. Towfiiqda Allah ina waafajiyo, dembigeennana Allah dhaafo. Allahuma axfad ahla almarkaz. Waana idinku shukrinaya, aad baan idinku shukrinayaa almarkaz والمسؤولين والكبار القوم والمشايخ, sida wanaagsan idnoo soo dhoweyseen. Aad baan idinku mahadinaynaa, waan idin ducaynaynaa insha Allah. Allah idin barakeeyo. Allahuma baarik hada almarkaza وسائر المراكز، مراكز الترتيل، واجعلها اسما على مسمى، ورتل القرآن ترتيلا. اللهم احفظهم وحفظهم كتابك، واجعلنا وإياهم دعاة إليك وإلى رسولك، واغفر اللهم لنا ولوالدينا وللمسلمين. اللهم إنا نسألك يا الله يا كريم تنزل الرحمات والبركات على هذه البلاد.
Dadka baranaya iyo dadkii horey u bartay iyo sheekheenna oo iyo sheekhii dhalay ee aabihii ahaa oo macruufku ahaa qur'aanka arkaysa maqlaysa ayay Soomaalidu dhahaano. Qofkii raba cizo adduun iyo cizo aakharaba inuu gaaro, qur'aanka ayaa ugu filan. Maxaa yeele qur'aanka fadligiisa waxaa ka mid ah xadiiskii ahaa ahlulqur'aanku inay yihiin ahlullaahi wa khaasatuh. Marka mar haddii ahlullaahi wa khaasatuhu ahlu qur'aanka la yidhi, wax dambe oo dhiman male. Marka saas daraaddeed waxaan loo baahan yahay ummaddeena Soomaalida taariikh waxay ku leeyihiin qur'aanka. Sheekh Cabdirashiidna waa ogtihiinoo waa qaarigaas caalamiga ah.
Waxaa farxad weyn noo ah in aan halkan uu noogu yimaado sheekheena Sheekh Alcaalim Alwaalid Sheekh Cabdirashiid Cali Suufi, uu nagala soo qeyb galo maca Tartiil iyo muasasadeeda, muasasada Tartiil litacliim watanmiya, inuu sheekhu nagu sharfo oo noogu yimaado oo nagala soo qeyb galo iftitaaxa faracan cusub ee degmada Hodan, xaafadda Taleex. Allah subxaana wa tacaala ayaan mar kale u mahad celinaynaa.
Waxaan leenahay aad iyo aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Bismi wa bismi Jamciyat alqur'aan alkariim fi Somaal wa bismi Maca Zayd bn Thaabit liculuum alqur'aan wadaraasaat alislaamiya nuhani'ukum bihada alfarc aljadiid. Waxaan leenahay hanii'an lakum. Waxay Soomaalidu tiraahdaa, hal libaax aragta ma godlato. Ma maqasheen?
Waa ku faraxsannahay kan iyo kuwo kale oo mataano aba in la sameeyo. Waxaa kale oo barakadiisa ka mid ah in lagu furay Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi iyo dakaatiradii magaalada iyo dadkii acyaanta culimmada beledkana in lagu furay waa miise gaar ah waay.
Ilaahay mahad iska leh.
Nagu kulmiyo calaa maa'idati alqur'aan, wax la heli karo maaragtay ma aha. Waad maqlaysaan sheikhi, 10 kiilo dahab ah iyo 10 xalwo ah haddii halkaa naloo soo dhigo, inteena badan xalwadan ku daadan lahayn, soo maha? Xalwadaa macaanan ku daadan lahayn, laakiin dahabka qiimihiis ma aanan garanin. Qur'aanka Ilaahay fadligiisa subxaana wa tacaala, intuu annaga Ilaahayna dheer yahay oo Qur'aanka kalaamkeena dheer yahay.
Furidiisu wuxuu ahaa faatixati khayr, maadaama sheekheenna Sheekh Cabdirashiid uu ka soo qayb galay. Waxaan rajaynaynaa inuu noqon doono yacni bidaayadii ugu fiicnayd ee machad lagu furo, haddii Ilaahi subxaana wa tacaala uu yidhaahdo.
Waxaa la dhihi jiray dugsiyada Qur-aanka ama in laga furo jidadka dhexdooda, ama la yidhaahdo waxaa laga furaa meel yaroo lamiyeeri ah oo cariiri ah oo, maxaa la dhihi jiray, aan ku habbooneyn waxbarashada. Laakiin maanta waxaa arkaynaa in macaahidda islaamiga ahaa oo diinta Islaamka lagu baranayo in laga furo meel ku habboon, maxaa la lahaa, sbace ahaan, qurux ahaan iyo deegaan ahaanba. Taas marka waxay muujine inay maanta culammada Islaamka ama culammada Soomaaliyeed ay qayimka diinta Islaamka iyo barashada Qur-aanka Kariimka ah inaan maanta mudnaan aan siinayno.
Ugu dambeyntiina waxaa xafladda soo xiray madaxa mu'asasada Tartiil, Sheekh Axmed Sulub, waxaana halkaasi hadiyad lagu guddoonsiiyey Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi oo qayb ka ahaa munaasabadda furitaanka ee qeybta cusub ee macadka Tartiil uu ka hirgeliyey degmada Hodan ee gobolka Banaadir.
Qur-aanka Kariimka kalaamullaahi caza wajalla, oo nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam: "Khayrukum man tacallama alqur'aana wa callamah." Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Uma intaa kadib waxaan u mahad celinayaa culimada ka soo qayb gashay xafladda furitaanka Maca Tartiil faracan cusub ee xaafadda Taleex ilaa Soobe ilaa Banaadir ilaa Lambar 4 ilaa Buule Xuubey u ah fursad weyn uu ugu horeeya sheekheenna inoo furay, fadiilatu Sheekh Ilqaari Ilmuqri, Sheekh Cabdirashiid Sheekh Cali Suufi, usradii barakaysnayd ee cilmigan tajwiidka iyo qiraa'aadka sababta inoogu ahaa indalaaqadii labaad. Waxaan leenahay sheekha jazaahu Allahu khayr aljazaa. Culimadii ka soo qeyb gashay oo dhan, mu'asasaadka kuwii ka socday, macaahidda, jaamacadaha, dhammaan waxaan leenahay jazaakum Allahu khayr aljazaa. Sidoo kale ardada sharafta leh Maca Tartiil, wiilal iyo gabdhaba, waalidiinta, marti sharafka, dhammaantiin waxaan leenahay saad noo soo sharafteen, jazaakum Allahu khayr aljazaa. Aada iyo aad baan ugu faraxsannahay kasoo qeybgalkiina. Maadaama soo gebagabey la yidhi, waxaan rabaa saddex kelima inaan dhaho. Kelimada koowaad, walaalayaal, Maca Tartiil saad ogtihiin waa macaahidda ugu waaweyn ee Qur-aanka iyo qiraa'aadka lagu barto waddankeena Soomaaliya. Ilaahay baa barakeeyey subxaanahu wa tacaala, asbaabahana Ilaahay ku barakeeyey macallimiintiisa, maamulkiisa, ardadiisa, waalidiintiisa, intaasoo iskaalmaysatay waa tadaafuruljuhuud, dadaaladaas iskaalmaystay buu Ilaahay barakeeyey. Ilaahay baan uga mahad celinaynaa. Xaafaddan waxaan leenahay Taleex, Lambar 4, Banaadir, Soobe, Buulaxuubey, khayr baa idin yimid in macadka halkan laga furo. Runtii qaarna sabab waxaa u ahaa waalidiinta qaar ka mid oo codsaday oo in badan nagu soo celceliyey in xaafaddan laga furo. Markaa kadib markaan go'aansanay annakuna oon shirray, waa aragnay baahida inay jirto. Waxaa kale, walaalayaala, intii tabara Maca Tartiil wuxuu ka qayb qaataa runtii in Qur-aanka Kariimka lagu dhigo goob aada iyo aada naftu ay ku xasilayso.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.